Fiiri, annaga marka Ilaah aan ka hadlayno iyo markaan dadka ka hadlayno different waay, moogta, iyo diimaha markaan ka hadlayno. Adi waxaa tiri waxaan aaminsanahay Ilaahay oo la dhaho Waaq. Okay, dadka diimuhuna waxay aaminsan Ilaahay bay aaminsan yihiin. Diimuhu fariimahay faraan anaga ma ka hadlayno iyo qaabkay u dhaqmaan. Marka dadku diimuhu iyo Ilaahay farqi baa u dhexeeya. Diimuhu waxay ka hadlaan fariimooyin badan bay ka hadlaan. Definitionka Ilaahay iyo diimuhuna aad bay u kala duwan yihiin. So adiga markaa Waaq aaminsan tahay, aniguna aan Ilaahay aaminsanahay, same baan nahay. Farqiga noo dhexeeya haddaa ii sheegi karti waa kaa dhegeysanaa markaasayti. Waa maxay farqiga noo dhexeeya ani adiga? Waa ani waxaan u aqaanaa Ilaah baan u aqaanaa, adigu aad magacaas u wacday waa Ilaah, Ilaah
Adiguna
waa kaaga baxayaa. Fiiri, ninka Christianka Ilaahay Jesus uu ugu wacaa, Buddhismku Ilaahay hebel magac buu ugu wacaa, kan Muslimka Ilaahay Allah buu ugu wacaa, adigu Waaq baa ugu wacday. Ilaahaas waa Ilaah samada joogo. Aniga iyo adigu midna midkeena ka mid ah ma uusan arkin. Adiga maadan arkin, anigana maana arkin. Okay, dadka hadda dunida nala jooga midkeen mid ka mid ah ma uusan arkin. Adigu waxaad aaminsan tahay Waaq, weligaa maadan arkin Waaq, and you believe it waa universal God inuu yahaad aaminsan tahay. Anigana waxaan aaminsanahay Allah oo ah inuu universal God, Ilaaha dunida inuu yahay. Waaqna waa Ilaaha dunida. Qof walboo diin aaminsana Ilaah dunida la dhaho ayuu aaminsan yahay. Definitionka marka aan u kala bixinayna iyo bugaagtaan ka kala wadana ma kala duwan tahay? Yes, way kala duwan tahay. Markaad tilmaam ka bixisid ka xajka jooga, ka Soomaaliya jooga, kan Maraykanka jooga, kan hebeloo jooga, qaabka Ilaahay ula macaamiltamaan waa ayaga waxay samaysteen waay. Ilaahaan ka hadlayno hal ilaah ma yahay mase waa laba ilaah? Taa horta isla fahna. Hadday laba ilaah yihiin doodaan ka gelaynaa, hadday hal ilaah yihiinna doodaan ka gelaynaa. Ilaahaas waa kee? Ama Waaq ugu wac, ama Muslim ugu wac, ama ila Allah ugu wac, ama maxaa la Jesus aran qayax. Taas dadka ha igala hadlin, dadka dhan ii kaadi, dib iigu dhig dadka.
Absolutely, waan ku fahmi karayaa inaa ogaaso in waxaa la moodaa intaan isu meel wax u wadno, laakiin laba tareen kala saaran nahay la moodaa, because anigu waxa Eebawaaq markaan ka hadlayo waxaan u arkaa sourcekii, the source of everything baan u arkaa, ma fahantay? Qaabkaan anigu arko Eebawaaq maaragta soo maha waa qaab meelaha ka duwan qofka kale aragtidiisa, siduu awoodda ka sareysa siduu u arko. Anigu awood iga sareysa ma arkin, waxaan arkaa awood aan ka soo manifestation.
Ee Keenadiid, ku celi, ku celi, ku celi ereygaas, ku celi. Maxaa tiri? Waaq sidaan u arka maxaa tiri?
Perspectivekan ka haysto anigu waa way ka duwanaan kartaa qofku perspective ka haysto ilaahowga, hadduu Jesus yahay, hadduu Allah yahay.
See bay uga duwan tahay? Ii sheeg, ii qeex
Because relationshipka la leedihiin aragti maha awoodda kaa sareysa, wax badan bay ina saameyn badan bay ku leedahay ina noloshaada ogaaso. Anigu addoon iskuma arko, waxaan isku arkaa manifestation sii socota, ma fahamtay? Saa daraaddeed addoon iskuma arko. Waxaan ahay anigu Eebe kamidaan ahay, kama baxsani, ma fahamtay? Marka qaabkaan u aragno ina awoodda naga sareysa amba sourcekeena u aragtay ma way kala duwanaan kartaa. Magacaanu yeelino qodhaatun maaha ina maxaan ku rahday micnuhu waxa weeyaan relationshipkaan leenahay weeyaan awoodda naga sarreysa, nacagee baan ula tacaamulnaa. Dad baa jira na waalidkoo kale kasoo qaadno, for example, dad baa jira waalidkooga ka baqda, dad baa jira waalidkooga naca, dad baa jira waalidkooga aad u jecel. Way kala duwan yihiin, waa perspective kala duwan. Runta haddii la isku sheego asi waa isla waalidkii.
Maya, horta perspective fiiri, Keenadiid, perspective waa ka Maya, si fiicanaa kuu fahmayaa.
May fahmaysaa horta waxaan ka hadlaynaa?
Waxaan keliya waxaan rabaa inaan wax isla meel dhigna, moogtahay? Perspectiveka dadku Ilaahay ka haystaan way kala duwan tahay. Absolutely, sax bay, sax waa ereygaasiti. Sida aniga Ilaahay u arko iyo saa u aragti way kala duwan tahay. Qofka Muslimka, qofka Kirishtanka iyo qofka Waaq aaminsan si Ilaahay u arkaan way kala duwan tahay. Inkastoo aniga Waaq buug Waaq ku qoran yahay aanan weligii aqrin, laakiin still markaa fiirisid dunida waxaa ku jirta intaasoo kun oo diinoodaa ka jirto, qof walbana qaab buu Ilaahay u arkaa. Laakiin kulligeen waxaan isku raacsanaa wax Ilaah la dhaho oo naga sarreeya oo dunida abuuray inuu kulligeen uuna sameeyey oo jirto. Hor taas ma isku raacsannahay? Perspective kadib aan gaari aan isku fahmi doonaa.
100%.
100%. Okay, magacyo magaca rabnaa la dhaho.
Anigu source baan u arkaa Adiguna anigu source baan u arkaa, absolute.
Bay ani adiga hadda farqi badan ooma dhexeeyo. Adiga waxaa tiri uma mar ma u arki Ilaahay wax la dhaho oo uma arki, like dadka perspectiveka ka haystaan kama haysatid. Waxaad u aragtaa Ilaah oo aad macnaha ma ahan wax meel taagan oo iska kaa cinqaabayo, iskaa dhibaatayna uma aragtid. Waxaa u aragtaa Ilaah aad ku dhex nooshahay, adigana kugu dhex nool, Ilaah baahi aan kuu qabin baa u aragtaa, soo maha?
100% way fahamtay.
Okay, taa aniga adiga iskuma khilaafsani. Aniga laftirkeyga waxaan aaminsanahay Ilaah aan ma aragtay ahayn midka ay dadka kale u arkaan. Dadku qaarkood waxay u arkaan Ilaah qabaya, Ilaah iska kaa cadaabaya, Ilaah ka xumaanaya xitaa haddaa dhool, because dhoola cadaynta waxay ku leeyihiin diimaha qaarkood, waxay ku leeyihiin qosolka Ilaahay ma ogola, waa inaad dhoola cadaysaa. Tusaale oo kale, aniga inaa aan dhoo qoslo noloshayday ka mid taha, waa inaan qoslo. Wax qofka iga qosliya ama wixii iga qosliyana waa u mahadceliyaa. Haddaan xitaa daawado video iga qosliya ha aan dhaho, like comment aan ka bixiyaa, ma dhaafi kari. Qofki iga qosliyana waa u sheegaa, waxaan dhahaa waxaad ka mid tahay dadka keliya iga qosliya, because dadka qof walba igama qosliya, moogtahay. So marka diimuhu Ilaahay waxay u arki karaan qaab perspective gooniya ka haysan karaan, laakiin waxaan isku raacsanaha wax universal ah oo aniga adigana sameeyey inay dunida jiraan. Perspectivekaasayte marka doodaas haddaan galno, maadaama taa isku raacnay, taas ani mushkiladu ma arki. Hadduu qofka muslimka uu arko Ilaah sidan ah, qofka Kirishtanka Ilaah sidan u arka, ani waxaan u arkaa Ilaaha kulligeen aan wada caabudayno, dunida sameeyey, cirka sameeyey, anigii sameeyey, maadaama isku raacna taas, dadkana sameeyey, inuusan dadka u fiirfiirsan aniga u arkaa. Uma fiirfiirsado qabiilka yihiin. Qabiilka yihiin markaan ku dhahayana waxaan ka wadaa tusaale oo kale, adigu waxaa tiri Muslim baa ahay, aniguna waxaa iri Christian baa ahay, ama anaa waxaan ku dhaha Muslim ahay, ada Christian aa tahay. Adigu waxaa tiri Waaq ba ahay, waa tusaale moogtaa, Buddhism ahay. Ilaahay uma fiirfiirsado caruurtiisa, because anigu haddaan shan caruura dhalay, shantayda caruur ah uma fiirfiirsado waxay sameeyaan, laakiin shantayda caruur ah kulligood wanaagaan la jeclahay. Hadduu mid dhaho gay aan noqonayaa, mid uu dhaho business aan samaysanayaa, mid uu dhaho drug addicted aan noqonayaa, mid uu dhaho waan guursanayaa, mid uu dhaho caruur ma dhalaaye, laakiin xeerkayga ay ku qoran tahay aniga, maadaamaan waalidkii ahay, xeerkayga buug waxa ku qoran caruurtayda inaysan ilmo dhalin, waxa ku qoran inaysan gay noqon, maybe waxa ku qoran inaysan losers noqon, waxaa ku qoran ilmahaygu haddaysan jaamacad ka baxin inaan xiriir la samaynin baa buuggayga ku qoran. Shanta aan dhalay afar ka mid ah hadday xeerkaas jabiyaan, micnaheeda ma ahan inaan u fiirsan doono. Micnaheeda waxa waaye still waxaan rabaa afarta xeerka jabisay hadday iisoo baahdaan, ay dhahaan hooyo kirada iskama bixin kara maanta, waxaan rabaa inaan ka bixiyo. Hadday dhahaan maantay cunto ma heli karo, waxaan rabaa cunto inaan u gado. Hadday dhahaan maantay isbitaalan ku jira, waxaan rabaa inaan u tago. Waayaan u samaynaya intaasay tii. Xeerka ii qoran kama turjumayo waxaan ku caawin doono Ilaahay. Marka ilaahayadan tirada badan, ilaahya ma ahana, diimahan tirada badan ama definitionka ilaahyada aan ka haysano ama perspectiveka aan ka haysano, Ilaahay ma define gareeyaan, because kulligan Ilaah universal aan aaminsannahay. Ilaahaas universalka ah ma ahan mid u fiirfiirsada qol qabiilka aan noqonay iyo qoladaan noqonay iyo jidka aan raacna, ma fahmaysaa? Ama Waaq noqo, ama Buddhism noqo, ama Muslim noqo, ama Christian noqo, ama Jewish noqo, Ilaahay waa hooyo haysata 7 milyan oo caruur ah, 7 bilyan oo caruur ah oo dunida joogta, ama 9 bilyan dadka dunida inta lagu tilmaamo. 9-kaa bilyan midka xeerkii u qornaa oo ahaa, tusaale hadda usoo qaatay inay ilmahaani kii aan graduate garaynin aan gooyo maalintan qoranayana ilmo ma haysan, amaba markaasayti ma aysan ahayn ilmo go-aan gaari kara, laakiin maalintii ay sameeyeen xaaladda isoo wajahda inaan aqbala waaye. Macnaha cunugii go-aankii aan qaatay dib baan uga noqonayaa. Ilmahaasayta hadday ii soo baahdaan, waxaa noqonaa hooyadii lagu soo hiranayo, loo soo noqonaya. Ilaaha marka universalka ah anigii adigana sameeyey, ama Waaq magac aragti ugu waca, uma fiirsanayo qaladaadkaa samaysay, laakiin maalintaad usoo noqotid oo usoo baahatid waa mid baahidaada tiraaya. Waxaa rabta soo samee, xeerkiisaa jabisay. Ilaahay xeer buu qortay.
Magaca rabta u bixi. Wuxuu dhahay jidkaan mar, jidkii baa ka leexata, waa ka leexata, waa ka leexata, waa ka leexatay. Laakiin 10 sano kadib, 20 sano kadib aa soo noqota, waxaa tiri, "Ilaahow, xeerkii waan jebiyey," ama "Hooyoy, xeerka ila rabtay waan jebiyey, waxaan rabaa inaad i caawisid." Aroontika hooyo diidaysa ma jirto cunugeeda inay caawiso. Ilaahayna saasuu la mid yahay. Micno ma samaynaysa magacaad qaadata, waa Christian, Buddhism, Jewishan, it doesn't matter, it doesn't matter waxaa qaadatay. Micno ma samaynayso. Micno waxaa samaynaya inaad waalidkaaga usoo noqoto oo tiri, "Waxaan u baahanahay caawinaadaada." Caroontika waalidkaaga inay kaa jeesan lahaayeen, hooyihii aabba kaa jeesan lahaa ma jirto.
Anigana ogaasay, anigana ogaasay.
Ilaahayna kaama jeesanaya markaa usoo noqotid. Waxaa rabtay ahow.
Ha.
Ku soco.
Ugaasay, anigana doodayda waxa weeyaan it does matter, it matters. Maxaan ku rahdaye in afkaad isticmaashid sidaad eebahaaga ula hadashid. Anigu waxaan taaganahay it matters markaad ducaysanaysid afkaad ku ducaysanaysid. It matters markaad tukanaysid afkaad ku tukanaysid. It matters. The reason why it matters na waxa weeyaan, ogaas waheedhe, because dad baa tahay, qof baa tahay soo jeedo dunida nagu abuuray baa tahay. Marka Eebe wuu garan kari waayey intuu afkaaga hooyo, maadaama inaku weliba aan Soomaali nahay.
Soo taas waaqa aaminsana.
Sooyaalkeenana waana
Maxaa ka wadaa eeba uu garan waaye? Maxaa ka wadaa?
Markaan ku doonay inta waxaan doonay intaan kuu sheego, marka it matters inta afkaad ku tukanaysid. It matters, it matters afkaad ku ducaysanaysid. It matters.
Soo ilaaha aaminsan tahay ma yaqaano ee afkaad ku tukatid?
Afkaad ku tukanaysid waa inuu ahaado afkaagii hooyo, maadaama aad Eebe adiga Kuwa anaa af Soomaali dee, Soomaali soomey.
Maxaad ku tukataa adiga? Ilaaha aad leedahay waa aaminsantaha, soo waa aaminsana, soo af Soomaaligaaga ma fahmo mise ma fahmo?
Wuu fahmaa, of course.
Maxaa ka hadlaysaa marka? Ilaah baan ka hadlaynay universal ee soo ilaah un ma aha wax afkaaga fahma.
Dee Waxaa tiri it doesn't, dhegeys, waxaa tiri in faham ugaas, waxaa tiri adigu heed it doesn't matter baa tiri, adaad waaq tiraahdid iyo dad Allah tira adiga saasaad u hadlaysa anaa ku fahminay.
Kee waay midka aan luuqadaada fahmin magaciis marka?
Anigu waxaan leeyahay markaad tukanaysid waa muhiim oo very very important afkaagii hooyo ku tukatid.
Halaka keenidid waxaan rabaa inaan ku fahmo, ma og tahay? Aniga adiga waxaan isla afgarnaa ilaah universal aniga adiga aaminsana inuu jiro.
Because waxba iskuma diidanin ugaaso, waxba iskuma diidanin.
Midka aad leedahay luuqadayda ma fahmo waa kee? Kee waay midkaan luuqadaada fahmin oo aad ka cabanaysid?
Aniga adna kama cabanayo ugaaso, waan iswareysanaynaa oo keliya, because anigu reer waaq baan ahay. Markaan tukado afkayga hooyo oo af Soomaaliga ah aan ku tukadaa, ma fahantay? Markaan ducaysanayo afkayga hooyo oo Soomaaliga ku ducaystaa.
Waa fahmay. Oo keenidid ha daba marayn hadde afka Soomaaliga kusoo celinaysa.
Aniguna waxaan ku leeyahay that matters ugaas faham uno.
Kee waay midka aan afka Soomaaliga fahmin? Kee waay midka aan ilaahee waay midka ilaaha aan afka Soomaaliga fahmin? Waa kee?
Nada waxbaan isbarbar dhigaynaa ugaaso, maanaa si xun ku fahamsan. You asking me about what I believe, soma? Anigu waxay arabtida ma kuu sheegayaa.
No, I did not I did not ask you what you believe.
Xataa
Waxaan isweydiinay wax universal oo ilaah la dhaho inaa aaminsantahay. Adiguna magaca Waaq baa ula baxday. Aniguna Allah ula baxay. Kuwo kale Jesus ay ula baxeen. Kuwo kale hebel ay ula baxeen. Waa ilaah universal oo dunida joogo. Qof walba magac buu ula baxay. Ilaahaas marka oo dunida waxaan ka hadlaynaa wax annaga dhan naga sarreeya, moogta? Annaga ma ka hadlayno shakhsi la dhaho Rooda iyo Jimcaale iyo Xasan iyo oo na fahmi la'a kama hadlayno. Moogta? Waxaan ka hadlaynaa ilaah dadka dhan fahmaa.
Haye, marka what's your question marka malaha Marka what's your question? Malaha anaa kasoo ku fahmay.
My question waxa waaye, waa ilaah oo Soomaalida keliya fahma miyaa mase waa ilaah dadka dhan fahmaa?
Waa waxa weeyaan perspectivekay dadka ina geesta Africa ku nool ka haystaan eebeweyne.
Marka dadka Afrika keliya muu fahma mase dadka dunida dhan buu fahmaa?
Haddii maanta head dad baa jira, waxaa sheekaa jirta, aragta soo maaha? Dad badan baa qol madow lagu soo xidhay, maroodi baa dhex yaallay, ma fahantay? Marka qof kastaba meel buu ka haystay, mid baa gacanta ka maxaa, mid baa ka haystay, maxaa ku rahdaye, in lugta, mid baa daba in horta tailka ka haystay, mid baa ka haystay, maxaa ku rahdaye, trunka, aragta soo ma? Qof kastana waxaa lagu yidhi describe garee, maxaa ku rahdaye, maroodiga. Qof kastaba marka wuxuu ka siiyey in description kala duwan ayay ka siiyeen, because kan lugta haystay iyo kan sanka haysta dee isku si uma describe gareynayn waxay haystaan, soo ma fahmin? Laakiin labadooduba maroodi bay ayay ku dhegsan yihiin, ma fahmaysaa? Marka anigu waxaan ka wadaa, ugaas huno, wax caynkan perspectivekan ka haysano eebeweyne It matters that it's our own. Intaan inaku leenahay inakoo Geest Africa soo jeeda.
No, no, no. Kennedy, I think ilaa hadda inaad daba maraynaysid. Fiiri, marka ilaah universal ka hadlayno, waa adigu ma ilaah universal aad u aragtaa? Anigu waxaan ka hadlayay.
Ha, of course.
Okay, ilaah Africa gooni u ah maaha, soo maha? Waa mid universal dadka dhan fahma, soo maahan?
Of course, laakiin eg, we're saying the same thing, laakiin meel baan isku fahmayn ogaaso.
Maya, maadaama uu dadka dhan fahmo, maxaa ku diideysaa dadka kale ilaahyada magacyada ula baxeen ayaguna dadka oo dhan inay fahmaan? Isku mid soo maahan?
Anigu cidna waxba igama gelin, waxay doonaan la baxaan ilahooga, anigu tayadun baan anigu doonaya
Maya, maya, waxba igama ma ahan. Kennedy, hay daba maraynaya, hay daba marayn. Haddaad dhahdid anigu waxaan aaminsanahay ilaah Soomaalida bas fahma ama Afrikaanta bas fahma, doodaada dhinacay u dhacaysaa. Haddaad leedahay waa ilaah, because waxaa hadda kusoo celcelinaysay ilaah aan af Soomaaliga ku baryi karin, macnaha ka hadlaysa ilaahyo aan luuqadaha kale, luuqada Soomaaliga aan fahmaynin baa ka hadlaysa, moogtahay? Adigay kugu soo noqonay. Marka adigu haddaad aaminsan tahay ilaah dadka dhan fahma, ilaahyadoo kalena dadka dhan way fahmaan. So marka ilaahaaga adigu aad aaminsan tahay Waaq la dhaho, Soomaalida hadduu fahmo, dood kalaan aadaynaa markaas. Hadduu dadka dhan fahmana, dee doodii aan kusoo noqonaynaa oo ahayd waa ilaah universal aan kulligeen wada aaminsannahayoo annaga ayaa buugaag mid kasta buug buu ka qortay. Marka Waaqu aad ka hadlaysid hadduu universal yahay, Carabigu fahmaa, Englishku fahmaa, Jabaniisku waxaa fahmaa, Chinesku fahmaa, Italianku fahmaa, I don't know wax lagu dhaho ereyadaasiti, but anyway, laakiin hadduu noqdo ilaah Waaq la dhaho Soomaalida fahma, ilaahaas adiga basaa qiixi kara.
Ogaaso. Ogaaso, adigu muslim baa tahay, soo maha? Fahmi fahmi. Ogaaso, adigu soo muslim ma tihid?
Ku soco.
Soo muslim af soo afkeeba ku tukataa markaad tukanaysid shanta waqti markaad tukanaysid?
Anigu qabiil ma ihi. Abo, qabiilha iigu wicin. Aniga muslim keliya ma ihi. Anigu waxaan ahay qof oo maxaa la ilaah universal aaminsan baa ahay. Marka muslin hataa haddaa dhahda qabiilba qabiil ree Hilowlaa tahay leedahay ree Hilowlaa tahay igu oranin.
Dee su-aasha iga jawaab haye, markaad tukanaysid maxaa ku tukataa? Me huno me afgardayga maa huno, waxa usulaan ku weydiinaya, markaad tukanaysid afkeeba ku tukataa?
Waxaan ku tukadaa wixii Ilaahay i baray.
Af maantaasi de af ii sheeg.
Dee wuxuu Ilaahay baray, aniga waxaan ku tukadaa, aniga waxaan aqaanaa af Soomaali, English, labadaasaan ku tukadaa markaan tukanayo.
Okay, marka af Soomaaliya English baa ku tukataa, soo ma?
Yes.
De maxaa isku khilaafsanahay haddaba hogaas? What's the problem?
Waxaan isku khilaafsanahay, anigu waxaan aaminsanahay ilaah universal oo luuqad walba fahmaa. Soomaaligu fahmaa, Carabigu fahmaa, Englishku fahmaa, Chinesku fahmaa, luuqad walbuu fahmaa. Adigu laakiin waxaan leedahay ilaah waxaad ka cabanaysaa la dhaho aan af Soomaaliga fahmin. Ilaahaas af Soomaaliga fahmin magaciisaan ku weydiiye, kee waaye kaas aan ka cararnay? Waa magaciis?
Waa Allah.
Allah af Soomaaliga ma yaqaano?
Maya, de waxaa af Carabi loogu tukadaa.
Wey, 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 ma Allah ba af Soomaaliga aqoonin?
Ma yaqaano, af Carabi waa noogu tukatid ina ogaaso.
I don't think so. I think, okay, Allah, wait, sugbal, Faadumo maxay rabtaa? Faadumo abaa, qolka annaga ma ku jirna, dood baan ku jirnaa. Haddaad ka qayb qaadanayni, please hoos iska joog. We not here arrimo kale. Ma doodaa ka qayb qaadanay?
No, No, in her, I'm not Christian.
Faadumo?
Christian mehi.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Alla hooyo, hooyo baahan baane bishaa.